Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada halkan oonan badi imanin, laakiin insha Allah waa ku dadaali doonaa haddii la idhaahdo. Maanta qisada nii wada waxay ku saabsan tahay laba inamood oo walaalo ah. Mid waxaa la idhahdaa Diego, ka kalena waxaa la idhahdaa Garcia. Waxay ka yimaadeen dalka Mexico, waxay soo gaadheen stateka la idhaahdo Texas ee Mareykanka. Inamadii markay halkaa yimaadeen, waxay markiiba raadiyeen meel ay galaan. Wax yaroo iska siteen bay meel bay heleen ay adigu ay karaysan karaan bay heleen. Markii dambena waxay aroor kasta ay ballan ku qaadeen inay shaqo soo raadsadaan. So shaqay soo raadsanayeen. Waxaa dhacday inay de subaxdii markay guriga ka baxaan way iskala qaybin jireen. Mid kasta wuxuu soran jiray, "Nasiibkayga haddaan maanta shaqo soo helo." Waxa ugu horeeyay shaqo soo helay Garcia ayaa shaqo soo helay, oo ah labada inamood ka yar. Ka yar baa shaqo soo helay. Wuxuu helay oday iska da-a oo beerle, beeraley buu helay. Beerta waxa lagu beerayay avocado ayaa lagu beerayay. Marka wuxuu ku yiri, "Waxaan u baahanahay shaqaan u baahanahay, may shaqaalaysiin kartaa?" Odaygaasina waxaa la taaganya waqti ay geedihiisi wada baxeen oo avocadodiisii ay bateen bateen, uu u baahan yahay shaqaale ziyaado ah oo uga guro avocadada intay kasoo goyaan geedaha, ku guro bogsadii loogu talagalay. Marka Garcia sidii waa lagu shaqaalaysiiyey. Shaqadii oo si fiican u socota ayuu odaygeeraa ku yiri, "Shaqadu way badan tahay, qof kale ma garanaysaa mise anaa iska raadsada?" Markaasuu ku yiri, "Walaalkay iga weyn ayaa ila hadda raadinaya shaqo, ma shaqaalaysiin kartaa?" Sidii baa labadii inamood loogu shaqaalaysiiyey, ugu shaqo tageen odayga beeraleyda ah ee avokaadada ee beerta. Muddo kabacdii odaygii aada iyo aada buu ugu farxay say inamadii u shaqeynayeen. Isagoo mushaharkooga siinaya ayuu markii dambe bilaabay inuu ku yidhaahdo, "Maalin kasta markaad rawaxaysaan, midkiiba qaata laba xabadood oo avocado ah." Qof kasta laba midh buu siinaya. Dee raggani waa rag maanta oo dhan shaqeynayay, beertuna dee wax dheeldheela maaha, way shaqo badan tahay, way daal badan tahay. Gurigooga markay yimaadaan, Diego oo ah inanka weyn muxuu sameynayay? Avokaadadiisa in hadduu doono wuu iska shiidanayo, wuu caano yar buu ku sameysanayay, wuu iska cabayay, inna furun buu iska dul marsanayay. Adigu labadii xabadood ee la siinayay si uu u farsameeyaba wuu khaarajin jiray. Waxay noqotay Garcia kii yaraa labada xabadood ee la siinayo wuu fikiray. Wuxuu isiri, "Laba avocado ood ku heshay bilaash oonad soo iibsanin, inkastuu dee dadaalkaaga uu ku siiyey, haddana waa waxaanad jeebkaaga ka bixin oo lagu siiyey, maxaad ku qabsan kartaa? Sideed yeeli kartaa?" Marka Diego isagoo arrintii dhinac buu la maray, laakiin Garcia labada xabadood la siinayo xabadna wuu dhigi jiray, xabadna wuu cuni jiray. Xabadda uu dhigayo markay laba, saddex, afar xabadood noqoto, dib buu u iibinaya, xaggaa lacag baa kasoo gelaysa. Markii dambena xabadan uu cunayo, uu maxaa yeedaye, uu furunka dul marsanayo, wuxuu sameyn jiray furun yar intuu soo qaato ayuu avokaadhada intuu diirka ka rido, bool yar buu ku riday avokaadhada, markaasuu malqaacad ku yaryareyn jiray. Wuxuu u marsan jiray saduu beerka loo marsado ayuu marsanayay furunka. Tamaad yar buu dul saaran jiray, wax yar dhandhanaanisaayuu ku duldarayay oo yaro kulkulul. Sidii buu ku cun jiray avokaadhadiisa. Balse halkana opportunity buu ka arkayo, avokaadhada laftiisa muu tuurayna, wuu beeri jiray. Garcia xaguu ka beerayay? Wuxuu ka beerayay gurigan ay kireystaan halka dambe waxaa jira jardin, meel la fadhiistaa jira. Halkaabuu ka bilaabay inuu ka beero, oo wuxuu ka arkay odaygii beeraleyda arrimahaas uu sameyn jiray. Doogsidiibuu u sameeyey, wuxuu arkay inuu soo baxayo. Geedihii way bateen, way bateen, way bateen. Markii dambe wuxuu ka cabsooday in, waayo meesha guriga ka dambeysa waxaa loogu talagalay inuu dhowr geed ka beerto ood harsato, ood iska dhex fadhiisato, ood ku nafisto, laakiin looguma talagelin wax business ah inaad ka dhex sameyso, waayo waxaa loo baahan inaad sharciyeyso, inaad cashuur ka bixiso waxyaalaha. Muxuu sameeyey markuu arkay in arrintani ay wax kasoo bixi karaan? Dhul yar buu soo kiraystay, dhul yar buu kiraystay uu isagu ka beeran karo avokaadooyinkaasi. Inkastay qaadanayso waqti uu ku baxo, haddana muu degdegsanayn. Garcia wuxuu yiri, "Kolley mar unbay wax noqon doontaa." So muxuu sameeyey? Labadii avocado isaga la siinayay xabadna wuu ururinayay, oo markii xogaa u gaadho saddex, afar, shan xabadood, dib buu u iibinayay, oo wuxuu ka iibinayay dadku ka iibinayay. Intuu u miisaamo ayuu ka iibinayay, halkaa lacag baa uga soo baxaysa. Xabadii kalena muxuu sameeyey? Intuu cuno ayuu lafteeda beerayay. Wuu beeraa, wuu beeraa, wuu beeraa, wuu beeraa. Markuu mid cisho kastaba xabadeeda uu beero, uu beero, dee geedo badan bay u noqotay.
Waxaan usoo noqonaynaa Diego. Diego isagu bahalkan uu cunayo habeen oo dhan uu telefisonka hor fadhiyo, isagoo soo daalay, isagoo wuxuu isleeyahay wax weyn baad soo qabatay, waad soo shaqaysay, waad soo daashay, wax badan baad soo qabatay. In xaggaasuu wax ku cunayay, ku cabayay, ku sharaabayay. Inankii wuu naaxay. Inankii Diego markiiba jirkiisa wuu isbedelay, aad buu naaxay, culays buu noqday. Culayskiina waxay keentay inuu shaqaysan kari waayo oo sidii hore una u firfircooneyn, wuxuunbaa kasii dhacayay. Laakiin Garcia noqotay waa nin vision leh, waa nin ka fikiraya waxaad maanta beerato beri baad guran kartaa miraheyga. Markaa saasuu isagu u dadaalayay Garcia. Arrintaa maxaynu ka dhuuxi karnaa, aynu ka fahmi karnaa? Horta qof kaste waxa weeyaan jeebkiisu isku mid maaha. Dad baa $2,000 qaata bishii, qaar baa 3,000 qaata, qaar baa $200 qaata, qaar baa $400 qaata. Waxaa jira qaar lacag badan qaata oo haddana laakiin baahida faamilkiisu aada u badan tahay oo ugu dambeynta wax badan uma soo haraan. Qaarna waxaa jira dadku way iska baahan yihiin, faamilkiisu way iska baahan yihiin, haddana wax yar buu qaataa. Qaarna faamilkiisu ma baahna, laakiin lacag yar buu qaataa. Eeg, dadku way kala duwan yihiin. Waxaa jira buugag badan oo ka hadlaya siyaabaha lacagta loo kala urursado. Marka buugaga ma la tixgelin karaa? Why not? Haddii uu ku anfacayo ood fikrado ka hesho, waad tixgelin kartaa. Laakiin haddana markasta waa inuu qofku ka dhaqaaqo jeebkiisa, waa inuu ka dhaqaaqo, waa inuu ogaado maxaa kusoo gelaya, baahida taalaa maxay tahay. Anigu videogan iguma micneynayn sida wax loo urursanayo, laakiin waxaan doonayay inaan in yar nagu yar dhiirigeliyo, niyar xasuusiyo waraba kusoo gala, lacag kastoo kusoo gasha in aad bal wax yaruun xogaa, walow may $1 noqoto, walow may $1 noqoto, wuxuun meel ku nab, wuxuun meel ku rid. Okay, dadku waxay u badan yihiin labay u badan yihiin. Qaar kalena way jiraan oo 100 account furto oo wax ku kala dhex ururiya, laakiin labay dadku u badan yihiin, bacdamaa ay yihiin dad family ay ku xiran yihiin, familkaasina ay faqiir yihiin, baahi ay jirto. Dad baa biilal dira, dad baa xaasasa oo awlaadii maanta iskuulkoogii, dharkoogii wax badan uga baahan yihiin, maciishadii oo cirka iska taagan. Yacni waxa weeyaan dad badan uma saamaxayso waqtigu inuu saddex akoon intuu furto uu lacag ku kala dhex ururiyo. Laakiin dadku imika waayahan dambe waxay u badan yihiin midi waxa weeyaan qof markuu sidaa lacagi u soo gasho markiiba in iska goynaya, kaba soo qaad $50 amba $100, wuxuu qofkan isku xakumo ayuu lacagtii kasoo goynaya. Lacagta bil kasta wuu ururinaya, intiisa kale badane hadhayna dee kooraankii buu iskaga bixinaya, kiradii buu iskaga bixinayaa, kharashkii aqalka, biilka ciyaalkii, gaarigiisii saanska ku shubayey, waxaasoo dhan buu iskaga bixinayaayo. Isagoo waxaasoo dhan wax ku bixinaya, haddana nasiibkiisa lacagtaa hadday wax yar haddana uga soo haraan, $50 uu iska gooyey bisha uu urursanayay ayuu ku duldaraa, oo sidaasuu bil kasta wax ku wadaa, ku wadaa, ku wadaa. Qofka labaadna muxuu sameeyaa? In lacagtaa soo gashay ayuu kharashkiisii ku bixinayaa, kiradii, kooraankii, ciyaalkii, gaarigiisii, isaga naftiisii, dhar u iibsado, waxyaabaha. Kadibna waxa u soo hara ayuu meel dhigaa. Dadku saasay u badan yihiin. Marka anigu waxaa yeelanima oranayo, qof walba jeebkiisa isagaa og, waayihiisa og. Laakiin videogani wuxuu ku saabsan yahay inaan ku xasuusiyo un haddii wuxuunaad meel ku nabto, intay doonaysa ha noqoto, walow sidaan kuu sheegayo may $1 noqoto, waxbay hadhow kuu soo bixi doontaa dhowr bilood ka bacdi, dhowr sannadood ka bacdi. Markaad hadhow toole aad eegto meeshaad wax ku ururinaysaad xisaabiso, lacag fiican buu kolley soo bixi doonaa oo wuxuun kuu goyn doona, amba emergency kaaga ekaanayo, wax degdeg loogu baahan yahay, ama naftaadi aad wax ugu qabanayso, amba tacliin aad ku bilaabi doonto. Matalan haddii aad doonayso inaad tacliin bilowdo oy tacliintaasi lacag kaaga baahan tahay, marka anigoo kale waxaan rabay inaan waxyaalo bartaan doonaya, waxyaalaha iskuulkeygii bilaash waan ku waayey, lacag bay iga doonaysaa. Lacagtaasi aan u helo sanadkan gudaheega kuma heli karayo. Waxay noqonaysaa markaa inaan wax urursado. Waxaan bilaabay 4 bilood ka hor, inaan sanadkii hore bilaabay ahayd, laakiin waxyaala igu soo baxbaxay. Markaa 4 bilood ka hor ayaan bilaabay inaan bilba wax yar ee isoo gala kolba wax yar ka qanjiiriyo oo meelan dhigo oo meelan dhigo. I don't know sanadka soo socda inaan ku bilaabi karo, I don't know sanadka kusii xiga inaan ku bilaabi karo, laakiin horta bal kolba wax yar in helo ayaan in yarun meel ku nabaa, si hadhow tole iigu soo baxdo lacagtii layga baahnaa inaan tacliintan ku barto. Ma fahanteen? Imka ardaydoo kale maxaa dhacda?
Badi waalidkaa wax siiya, noolkii uu baska ku raacayay, dharkiisa ciidda, casaryihiisii amba cuwaaftiisii, lacag yar baa la siiyaa. De adigaagan ardayga waxaa lagu siinayo, haddii aad ina naftaada wax ku qabato, in aad meel yar dhigato, waa wax hadhow wax kuu taraya. Iminka matalan computer ayaad rabtaa, lacag baa lagu siiyey cuwaaftaadii cisho kastaba cunto qaaliya haybsan, wax yaroo maad aragtay gaajada aad ku biin karto, waayo whatever aad cunto dhowr saaco ka bacdi calooshani xalkaygun bay kusoo noqonaysaa, gaajadin weeye, calooshan way marnaanaysaa un hadhow toole oo cunto kaley dooni. Marka waxa weeyaan bas muhiimaddu waa inaad gaajada ka biisid, iibsatid wax raisonnable ood lacagta yar kala madhoodhayso. Nool baa lagu siiyey, maalin iska yar lugay haddaad doonaysid. Inta qofku fresh iska lugeyn karaa oo lacagtiisa yar noolka uu urursan, maalinta kalena basku iska raaci. Maalin cuntadan aad iibsanayso malaha waa yar qaali, mid yaroo kaloo adu gaajadun kaa biya hadaad iska cunto oo waxa kuu soo hara aad urursato. Intaasi waa tusaale. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa insha Allah inaad guul ka gaadhaan waxyaalaha niyadda ku haysaan hadduu ila idhaahdo. Qisadan Diego iyo Garcia runtii waa mid ku dayasho mudan, khaasatan Garcia oo arrimihii waxyaalihii soo galay kala farsameeyey. Isagoo avokaadhadiisii cunaya ayuu haddana kala qaybiyey, ina wuu iibinayay, ina wuu cunayay. Intuu cunayeyna xitaa wuxuu ka dhex arkayay inuu ay opportunity kasoo bixi karto, lafta muu tuurayna, wuu beeri jiray. Qisada Diego iyo Garcia halkaasay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.